Xildhibaanadii xisbiga Wadani qaar ka midii inay lahaayeen hogaanka dhaqanka sujuudda ha laga toogto. Adugu guud ahaan khudbaddu waxay ahayd khudbad aan odhan karo miisaankii laga filayey may lahayn. Waxaa kaloo uu sameeyey inuu jabhado hubaysan dalka gudihiisa uu ka sameeyey Kulmiya, taasoo kale qaadan maayo. Waxaa kaloo uu sameeyey Laascaanood wakhtiyadii ay shaqaaqadu ka bilaabantay in uu ka dhigtay sallaan uu xukuumad uu ku gaari karo kursiga ahayd, in martiqaad xisbiga Kulmiye loo keenay oo xafiiska la keenay. Dee ciddii martiqaadka ku tagtayna albaabka laga soo celiyey. Arrintaasi waa arrin kolley uguba.
Siyaasiga Maxamed Faarax Miigane oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, islamarkaana ka mid a hoggaanka sare ee xisbigaasi, ayaa waxa uu maanta si adag u dhaliilay khudbaddii maalinimadii shalay ahayd uu golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka horjeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Miigane waxa uu madaxweynaha ku dhaliilay inuu sheegtay waxqabad xukuumaddii hore ee isaga ka horreysay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu ka hirgeliyey Somaliland.
Horta waxaan idiin caddaynayaa hadalka rasmiga ah ee ku saabsanaanaya wuxuu xisbigu ka odhanayo khudbaddii madaxweynaha. Waxay si official uga soo bixi doontaa xarunta xisbiga iyadoo saxeexan, insha Allahu tacaala. Erey kasta oon halkan ka yidhaahdaana waa ra'yiga Maxamed Faarax Miigane, walow aan xisbiga ka mid ahay. Khudbadda madaxweynaha markaan dhinac walba laga eego, khudbaddu saddex nooc bay iskugu jirtay. Qeybta hore xaaladda guud buu kaga hadlay. Qeybta labaadna inta badan yani waxqabadkiisii 100-ka cisho ayuu ku taataabtay. Qeybta saddexaadna waxay u badnayd himilada xisbi, yani madaxweynuhu leeyahay mustaqbalka u qaban doono. Kolley intaan awoodda yar saaray aan u fiirsaday, waxay u badnayd uun qeybtaa xaaladda guud ee waddanka uu kaga hadlayey. Khudbaduna guud ahaan waxay u badnayd uun waxqabadkii xisbiga Kulmiye oo laga dhigay waxqabadkii 100-ka cishe xisbiga. Wax kale oo ka dhex muuqday meeshaasi iimay muuqan aniga. Xagga horena waxyaabo fara badan oo uu Kulmiye iyo xukuumaddii ka horreysay isaga oo eeda ugu jeedinaya si duurxula ayaa iyaduna ka muuqatay. Adugu guud ahaan khudbaddu waxay ahayd khudbad aan odhan karo miisaankii laga filayey may lahayn. Waxyaabo badan oo ummaddu sugaysayna way ka maqnaayeen. Waxyaaba hore loo qabtay oo xisbiga Kulmiye lahaana waa lagu soo daray. Insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Wixii faahfaahina dee iyada xisbiga ayaa jeedin doona.
Hal su-aal haddaan weydiiyo, adiga mas-uuliyiin kale oo xisbiga mucaaradka ka tirsantayba in badan meelaha waxay ka sheegaan in waxaa xukuumaddan ay sheegto ama madaxweynuhu shalay ka hadlay ay yihiin waxqabadkii xukuumaddii hore xisbigeeda ah. Inta madaxweynuhu hayeyna waxaan ognahay in waxyaabo badan ay la qabtay oo ay ka mid yihiin qarameynta ciidamada ee diiwaangelinta ciidamadan hadda jooga iyo waddooyin la qabtay. Tusaale marka soo qaadano, dalka jabhadaha ka jira xilligii madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa ay talada hayeen, ma waxaa taqaanaan in ciidamada la qarameeyo waxqabadka Kulmiye lahaa oo madaxweynuhu hore ka tegay oo taqaanaan?
Bismillaah, su-aashaasi su-aal sal ballaadhin weeyaan oo noocyo badan baa taabatay. Qaramaynta ciidanka madaniga ah dowladda iyada waan ku hambalyeynanaa, laakiin waxaan isweydiinayaa maanta haddii uu xisbiga Kulmiye ahaan lahaa cidda isku dayda qaramaynta, sidaa uu Kulmiya uga gaabsaday ee ugu dhinac joogsaday, talo iyagu may samayn lahaayeen mise xaalad bay ka abuuran lahaayeen? Taasun baa isweydiin leh. Annagu waxaanu jecel lahay wax alla wixii qaranka faa'iido u ah inaanu ka aamusno kuna dhinac joogsanno xukuumadda. Taasi waa taa. Midna waxa weeyaan waddooyinka. Kolley waxa ugu weynee la sheegaa waa waddada Balligubadle iyo waddada Baki. Labada waddaba waxa bilaabay xisbiga Kulmiye, iyadoo socotana uu la wareegay xisbiga Wadani. Marka inuu yidhaahdo dhammaystir baanu samaynaynaa mooyaane, laakiin wax qabad ahaad u sheegto, taasi iyadoo dee mid ummaddu ay aqbali karaysa maaha.
Waay, dalka waxaa soo maray madaxweyneyaal kala duwan. Madaxweyne waliba inbuu soo gaadhsiiyey, hadday noqoto Cigaal, Tuur iyo weliba dee Silaanyaba. Idinku waxaad doonaysaa in la xuso madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii uu qabtay baad intaas doonaysaa miya?
May, waxaan doonaynaa wixii uu xisbiga Kulmiya lahaa Ee gaarka u ahaa inaanay xukuumaddan cusub iyadu aanay gaar u sheegan, balse ay u qirto xisbigii Kulmiya wixii uu qabtay isagaa qabtay, wixii ka qabyad ahaana inuu yidhahdo waan dhammaystiraya, taa waan u ogolahay. Laakiin inuu si dhammaystiran u qaato uu yidhaahdo waan dhagax dhigay, taasi dee suuragal maaha.
Waxaad sheegtay waddooyinkaas iyagu madana ay dhagax dhigtay Baki iyo Belbel ay ka mid yihiin. 7 sano oo madaxweyne Biixi xilka hayay, xisbigiisuna uu talada hayay, 63 kilomitir Belbele Hargeysa may dhamaystiri kari waayeen? Markaad leedahay wadda ay bilaabeen bay ahayd, soo may muuqan ku fashilmeen?
Horta marka shaqo la bilaabo, shaqadu ama way dhammaataa ama waqti bay qaadataa. Waqtigii aanu bilownay iyo waqtigii dhammaanayeen doorashun baa kolley soo dhex gashay. Marka haddii aanu sii joogi lahayn, annagun baa dhammaystiri lahayd mar haddaanu bilowgeedii lahayd. Hadday xukuumadda dambe timiday iyadoo waddadii socotana, dee waanu ku hambalyaynayna inay dhammaystirto.
Doorasha ku jirteen.
7da sanoba waxyaabo fara badan oo aan waddadanu keliya laguma mashquulsanin, dalku u fara badan yahay. Wadda waxaa dhammaystirantay kasoo bilaabatay magaalada Berbera oo Wajaala tagtaa dhammaystirantay. Waxaa dhammaystirmay waddooyin kaloo fara badan oo tan Sheekh ilaa muxuu ahay Berbera ka bilaabmasa, iyada lafteeda inta yaree Sheekh ka harsanayd. Markaa shaqooyinkii socday unbay qayb ka ahayd. Marka waana iska caadi, wax iska caadiya in iyadoo aan hawl la bilaabay aanay dhammaan xukuumad cusuba timaado. Marka waxaa laakiin wax cusuba in wixii xukuumaddii hore bilowday gebigeegaba la sheegto la yidhaahna bilaabay.
Idinka Kulmiye ahaan iyo xukuumaddii hore markaad leedihiin xukuumadda waxay sheegtaa wixii aan qabanay, idinka laftiina sidoo kale ma sugaysaan inaad tirahaan xukuumaddana waxaase qabatay, annaguna waxaasaan hore usi qabanay, idinku ma sheegtaan waxa?
Maya, su-aashayda waynan jawaabteeda aanad aada u dhegeysanay baan filayaa. Waxaan lahaa inay dhamaystirkeyga sheegtaan xaq bay u leeyihin. Saasaan ku wari, inay dhamaystirkeyga qaataan oo yidhaahdaan waanu dhammaystirana, xaq bay u leeyihin.
Way xisbiga Waddani markii uu mucaaradka ahaa ee Kulmiyana tirada dalka hayay si weyn bay idin dheeri jireen. Idinkuna ilaa hadda xukuumadda waxyaabaha ka qaldan ma sheegeysaan ama ma tilmaamaysaan. Ma laga yaabaa in sidii mucaaradada adag ahayd ee buuraha loo koray ee laydin dhaliilay inaa idinkuna u dhaliishaan xukuumadda Cabdiraxmaan?
Yow, horta in la dhaliilaa way iska imanaysaa, weliba mucaaradad adag oo dalka dhisasa oo aan ahayn toodii way imanaysaa. Matalan imiga khudbaddii madaxweynaha waxaa ku jirtay oo tilmaamay in shacbigu uu kala fogaaday 3dii sano u dambeysay, ay xisbiga Wadanina ku guuleystay isugu soo celintii bulsho. Arrintaa markaan dib u eegay, maxaa sabab u ahaa inay shacbiga iyo ay kala fogaadaan? Waxaa kow ka ahaa xisbiga Waddani wuxuu sameeyey hoggaan dhaqan oo uu ku tilmaamay yani hoggaan dhaqan, laakiin haddana ahaa hoggaan yani garab siyaasi oo ka tirsan xisbiga Waddani uun. Garabkaasi wuxuu goor walba ereyada ka soo bixi jiray ahaayeen ereyo kala fogeynaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo tafaraaraq ku abuuraya. Annagu taasoo kale qaadan mayno. Waxaa kale uu sameeyey inuu jabhado hubaysan dalka gudihiisa uu ka sameeyey Kulmiya, taasoo kale qaadan maayo. Waxaa kale uu sameeyey Laascaanood waqtiyadii ay shaqaaqadu ka bilaabantay in uu ka dhigtay sallaan uu xukuumad uu ku gaari karo kursiga, oo uu dhaleecooyin isdaba jooga oo aan loo meeldayeyn oo qarannimada Somaliland inay waxyeelayaan in kale aan loo egeyn in xukuumadda lagu ganayey, in ciidanka qaranka arrimahii siyaasadda dalka lasoo dhexgeliyey, waxyaabahaasoo miidhaba iyagu ku dhaqmeen. Annagu laakiin taa ku dhaqmi mayno. Dhaliisha dhabta ah ee siyaasiga ah ee ay leeyihiin, insha Allahu tacala, ayaan ummadda tusi doona.
Waayo, ugu dambeyn, shalay markii golaha madaxweynuhu ka jeedinayo khudbadda, madax ka tirsan xisbiga Kulmiye ee aad ka tirsan tahay baa laga celiyey oo uu ka mid yahay xogayaha guud. Bal ka waran.
Way dhacday arrintaasi. Waxyaabaha ku cusubna way ahayd in martiqaad xisbiga Kulmiye loo keenay oo xafiiska la keenay. Dee ciddii martiqaadka ku tagtayna albaabka laga soo celiyey. Arrintaasi waa arrin kolley uguba. Dee xisbigu wuxuu si gaara uga odhanayo oo si ka odhanaya isagaa ka odhanaya, laakiin arrintaasi dhacdooyinkii dhacay shalay ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa xildhibaanadii xisbiga Wadani qaar ka midii inay lahaayeen hogaanka dhaqanka sujuudda ha laga toogto. Marka kolley waxyaabo fara badan oo cusub waynu arkaynay.
Waay, guriga 18 May oo kale marka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qabanayo ama la xusayo, madaxda mucaaradku kamay soo qayb geli jirin, guriga Cabdiraxmaan Cirro lagu dhigi jiray. Bal ka waran, maanta halkii bay taagantay?
Annagu horta taasoo kale noqon mayno. Cabdiraxmaan sidiisaba kama qeyb geli jirin 18 Mayga oo caan buu ku ahaa in 2 cisho ka hor uu dalka ka dhoofo. Maanta laakiin isagii baa madaxweyne waddanka ah, waana alxamdulilahi rabbilcaalamiin inuu isagu hogaanka u noqon doono xuskaasi. Annagu Kulmiye ahaana sida iyadii caadiga ahayd Ayaanu ugaga qayb gelayna insha Allah.
Dalkana kama dhoofisaan?
Kama dhoofi mayna insha Allahu tacaala.
Mas'uuliyiinta shalay tegey khudbadii baarlamaanka ee aad sheegteen xisbiga ka socday la soo celiyey, dadka qaar waxay sheegayaan in invitation ama martiqaadka loo geeyey xisbiga mas'uuliyiintii ku qornayd aan ahayn dadka meesha maraya, guddoomiyaha xisbiga rag kale ay ahaayeen. Maxaa xisbiga noo soo diri waaya cidda martiqaadka ay ku qornayd ee loo diray?
Taasi logicba ma noqonayso. Ma xisbi baa la marti qaaday mise shakhsiyaad baa la marti qaaday?
Laakiin haddii guddoomiye lagu soo qoro dadka.
May, annaga noo xuli maayaan dee cidda aanu soo diranano. Annaga xisbi ahaan baa lanagu marti qaaday, cidda aan dirano annaga xaq ule inaan dirano.
Maxaa diidaya markaa in guddoomiyaha iyo hoggaanka sare ee xisbigu ay tagaan, ay ka qayb galaan khudbad saneedka madaxweynaha?
Xulashada goor walba waxaa leh xisbiga. Marka xisbigu wuxuu u gartay inuu tago xogayihii guud oo hogaanka ugu sarreeya xisbiga ka mid ah iyo guddoomiyihii golaha dhexe. Xisbigaa u gartay, waana wax sharci oo xaqan u leedahay, cid naga duudsii kartaana ma jirto.
Shucayb Xasan Dheere, magaalada Hargeysa.